Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay shaqo joojin kadib markii ay sheegeen in canshuur dheeraad ay kusoo rogeen maamulka gobolka. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo howlgal qorsheysan ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay in wadahadalo ay u socdaan maamulka Puntland oo kala dhexeeya khilaaf xoogan. Villa Soomaaliya oo shaacisay mowqifkeeda muddo kororsi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Masar oo ka wada hadlay biyo-xireenka webiga Niil iyo xiisada ka taagan dalka Suudaan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhameystiran. Anigoo Zahre Gabre Maxamed ayaa idinsii ambaqaadaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhameystiran. Anigoo Zahre Gabre Maxamed ayaa idinsii ambaqaadaya. Aan ku bilaabay gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay shaqo joojin kadib markii ay sheegeen in canshuur dheeraad ay kusoo rogeen maamulka gobolka Hiiraan. Sida warkaan inooga dhamaystira Yaasiin Cali Axmed.
Wax ka badan 30 gaadiid ayaa ku xaniban deegaanka Beergadiid oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo cabasho ka ah maamulka gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle, waxaana ay sheegeen in lagu soo kordhiyay dhaqaale gaaraya $1000, islamarkaana bixinta lacagtaasi aysan awoodin. Gaadiidleydan ayaa sheegay in cashuur kordhintan ay timid kadib markii maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo Hirshabelle. Gaadiidleydan ayaa sheegay in cashuur kordhinta ay timid kadib markii maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ay kala weydiisteen, taasi oo keentay in lagu kordhiyo $1000, waxaana ay sheegeen inaysan awoodin bixinta lacagtaas, iyagoo dhinaca kale ku dhawaaqay shaqo joojin. Waxay baaq u direen madaxda sare maamulka Hirshabelle oo ku aadan in la yareeyo canshuurta lagu soo rogay islamarkaana la mideeyo. Cabashada ay qabaan gaadiidleyda ayaa ka taagan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle, waxaana arrinta ay noqotay mid soo laabatay, mana muuqanaysa xal arrintan loo helay.
Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo sheegay in howlgal ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Mustafa Cali Cadow ayaa la diyaaray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa saacadihii lasoo dhaafay weerar waxa ay ku qaadeen saldhigyo ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Weelmaaro oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada huunta ayaa waday howlgallo ka dhanaha Al-Shabaab, iyagoona deegaano dhowr ah la wareega, waxaana howlgalka uu ka dhacay duleedka deegaanka Weelmaaro oo ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka in lagu dilay 17 dagaalame oo ka tirsan maafiyada Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada huunta waxay wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyagoo dhowr deegaan kala wareega Al-Shabaab, waxaana howlgalka uu ka dhacay duleedka deegaanka Weelmaaro oo ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in lagu dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee howlgalka lagu dilay ay dhowaan ay kasoo baxeen xero lagu tababaro oo dadka markaasi lagu diyaarinayay inay isqarxiyaan oo ku taalla deegaanka Caanoole ee duleedka degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa baraha bulshada kusoo bandhigtay sawirada qaar ka mid ah ragga ka tirsan Al-Shabaab ee howlgalka lagu dilay, kuwaasoo ay sheegeen in taleefanadooda laga helay, islamarkaana ay ahaayeen raggii loo tababarayay in ay isqarxiyaan.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo maamul goboleedka Jubbaland waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoona qorshahoodu uu yahay in ay la wareegaan degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo xarumo waaweyn ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaa Al-Shabaab ay aada ugu xooganaayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbooyinka. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ay sheegeen inay ka saarayaan deegaanadaasi si ay dowladdu maamusho.
Villa Soomaaliya oo shaacisay mowqifkeeda muddo kororsi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa inoo dhamaystiraya warkaan.
Afhayeenka oo markaasi la hadlayay warbaahinta ayaa waxuu ka warbixiyey muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo qodobada laysku hayo. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xalay ka qayb galay kulan Twitter Space oo ay markaasi telefishinka qaranka Soomaaliya u qabatay, kaasi oo diiradda lagu saarayay arrimaha shirka Muqdisho uga soconaya siyaasiyiinta Soomaaliya. Agaasime Xuseen waxa uu sheegay in shirkaani uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mid uu ku casuumay siyaasiyiinta ah isugu timi si looga hadlo tabashada laga muujiyey jihaynta mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sida uu sheegay agaasime Xuseen, qodobada miisaan markaasi miiska saaran waxaa ka mid ah arrimaha muddo kororsiga dowlad goboleedyada iyo sidoo kale wax ka beddelka muddada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda, iyada oo la furayo qodobo ka mid ah dastuurka. Waxa uu qorsheynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana ay qalinka ku duugayaan madaxda dowlad goboleedyada waxaa ka mid ah in xukunka dalka laga dhigo nidaamka madaxtooye, iyada oo meesha laga saarayo kursiga ra-iisul wasaaraha, islamarkaana loo bedelayo madaxweyne ku-xigeen. Arrintani ayaa si weyn waxa uga biyadiiday inta badan siyaasiyiinta miisaanka ku leh arrimaha Soomaaliya uu shirkaani ku casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse agaasimaha madaxtooyada ayaa xalay waxa uu bixiyey xog cusub oo ku saabsan islamarkaana sababi karta in qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasiyiintu aqbalaan. Dooda ugu adag ee siyaasiyiinta ka imaaneysa waxay ahayd in dowladdu ay markaasi hogaamiso uu markaasi hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay meel mariso qorshaha, balse ee markaasi ku dhaqankiisa laga bilaabayo muddo xileedka dowladda tan xigta. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu xalay kulankii uu la yeeshay inta badan siyaasiyiinta waxa uu shaaciyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in 4 sane markii uu joogo xafiiska uu qabto doorasho qof iyo cod ah. Agaasime Xuseen Sheekh waxa uu sidoo kale caddeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku jirin damac muddo kororsi, islamarkaana nidaamka loo jeexayo dowladda uu bedeli doonto tan hadda ka arrinsanayo. Madaxweynaha ayaa dalka oo maalintii labaad shirku ay kula jiraan siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa inta badan waxaa horyaala dalka uga socota markaasi uu kasoo qabtay xilal muhiim ah ayaa waxa ay dhinacyadu sida ay dowladiisu dooneyso in ay u meel mariso qorshaha wax lagaga bedelayo dastuurka dalka. Haddii qorshahani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku jirin in uu isagu muddada xileedkiisa kordhisto, waxa ay u baadan tahay in ay saamileyda siyaasadeed ay ka aqbali doonaan in uu ku dhaqaaqo wax ka beddelka muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxtooyada, si fursadaasi ay uga faa'iideystaan dowladaha dambe ee dalka hogaaminayo. Waxaa xusid mudan in shirkan uu ku casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka maqan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiintii uu casuumay ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu ka cudur daartay ka qaybgalka shirka uu casuumay Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxtooyada Soomaaliya oo shaacisay in wadahadal uu socdo maamulka Puntland oo khilaaf xoogan kala dhexeeya. Sida warkaan inooga dhamaystiraysa Sagal Cabdi Cali.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in ay xilligan wadahadalo kula jiraan madaxda dowlad goboleedka Puntland oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka qeyb galay barnaamijka ka baxayay Twitter-ka ayaa halkaasi ka sheegay wadahadalka ay kula jiraan Puntland.
Lixdii kulan ee lasoo dhaafay oo ma aragtay qeyb ka mida ay Puntland ka maqnayd, mar walba si joogto ah ayuu mataqaana u casuumayay Puntland, ra'yigeeda la dhegeysanayay. Dabcan welina mataqaana fursadaas waa u taallaa oo ma aragtay meel looga socdo hadda gaara ma jirto. Puntland marka maqnaanshaheeda sida dadkanba loola tashanaya diyaar looleeyahay in lala tashado. Soomaaliyana way isu baahan tahay, Puntlandna Soomaaliya u baahan tahay. Soomaaliyana ma awoodo hadda inay mataqaanaa dowlad goboleed weyn Ay mataqaanaa ay gooni uga istaagto ma awoodo. Marka mabda'aas mabda' guud waaye, Soomali heshiisu hoos imaanaa. In marka wax la isku haysto macnaheedu ma ahan in la kala tegay, ma ahan. Wadahadalkana mataqaanaa waa furan yahay, si hoosaa haddaba dabcan ay u socdaan, wadahadallo hoose u socdaan. Waxaan rajeynaa insha Allahu in ay miro dhasho oo la isu yimaado oo laga wada hadlo tabashooyinka ayaan rajeynaa.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaad soo daawateen, bal markaana dibadda. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Qaahira ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo Masar u jooga shir madaxeedka dalalka dariska laha Suudaan oo maanta ka furmay magaalada Qaahira. Qoraal kasoo baxay madaxtooyada Masar ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada xaajoodeen xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweyne Al-Siisi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa kale ay ka wada xaajoodeen khilaafka dhanka saami qaybsiga biyo xireenka weyn ee Itoobiya iyo sidii xal looga heli lahaa qalalaasaha colaadeed ee dalka Suudaan. Si kastaba xiriirka labada dal ee Masar iyo Suudaan si kastaba xiriirka labada dal Masar iyo Itoobiya ayaa xumaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay sabab la xiriirta muranka biyo xireenka ee dowladda Itoobiya ka dhistay webiga Niil. Guud ahaantaasi ayaan kusoo afmarayaa daawadayaal warka caalamkii aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Habeen wanaagsan idilkiina, waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.